Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 30-ka bisha Abriil sanadka 2025, qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid a xaaladda Suuriya oo sii adkaanaysa marba marka kasii dambeysa, Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay in ay dagaalami doonaan ilaa ay guul gaaraan. Magaalada Qudus meelo kamid a kaymaheeda waxaa laleeyahay dab ayaa ka kacay. Maraykankan cunaqabatayn ayuu saaray wadankaasi Iiraan iyadoo wadahadaladii ay socdaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Khiyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inay dagaalami doonaan Rafax ilaa buurta lagu magacaabo Jabal Sheekh ee wadankaasi Suuriya ku taala. Isagoo la hadlayay qaar ka mida saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in ay wax ka badan toddoba goobood ay Israa'iiliyiinta dagaal kaga jiraan, sidaa daraaddeedna ay dagaalka sii wadi doonaan, sida hadalku uu dhigay. Isagoo uu garab taagan yahay wasiirkiisa gaashaandhigga ayuu Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in wadankiisa uu weli go-aan ku qaatay in ay sii dagaalamaan laga bilaabo Rafax ilaa Jabal Sheekh si ay guulo u gaaraan. Isagoo ka hor hadlaya maanta oo Arbaco ahayd xuska qaar ka mid a askartii Israa'iiliyiinta ee la dila ee wuxuu yidhi: "Waa guulaysan doonaa, waana ka guulaysan doonaa cadowgeena," sida hadalka uu dhigay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa dhanka kalenta isagana waxa uu sheegay hadafka ugu weyn ee dagaalka Gaza ay u qaadeen inuu yahay inay guul ka gaaraan, wax tanaasula ayna ka samayn doonin. Cashirka ugu weyn ee laga qaadan karo 7-dii bishii Oktoobar 2023 waxaa weeyaan in ciidamada Israa'iil mar walba ay u taagan yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen waxa uu ugu yeeray cadowga, islamarkaana ay u dabooli lahaayeen daldaloolada dhinaca amniga ee ka imaanaya wadankaasi Lubnaan, ee buurta Jabal Sheekh ee ku taala dhinacaasi wadankaasi Suuriya, xerooyinka qaxootiga ee ku yaala Daanta Galbeed iyo sidoo kaleento gudaha magaalada Gaza iyo dhulal kaleento oo Israa'iil ay xoog ku degan tahay. Ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhexdhexaadiyaasha wadamada Qatar iyo Masar ay isku howlayaan sidii ay dhexdhexaadin uga samayn lahaayeen, islamarkaana xabadda looga joojin lahaa magaalada Gaza, xabad joojin dadka maxaabiista la isku dhaafsanaya labada dhinacna loo gaari lahaa, iyadoo dhanka kale inta Israa'iiliyiinta ay ugu baaqeen kumanaan kamida ciidamada kaydka iyo kuwa gawaarida gaashaaman in ay u diyaargaroobaan howlgal aada u ballaaran oo dhinaca dhulka oo ay ku qaadayaan magaalada Gaza haddii ay meelmar noqon waayaan wadahadalada hadda socda, sida ay kusoo waramayaan qaar ka mid a saxaafadda Israa'iil, iyadoo ay jirto aragti cusub iyo qorsho cusub oo la doonayay in dagaalka lagu joojiyo ugu yaraan muddo 6 bilooda, sidoo kaleentana la furo marinka Rafax, sidoo kaleentana la soo celiyay brotokoolka dhinaca bini-aadanimada oo kaalmada bini-aadanimada ay ku galaysa magaalada Gaza, si dadka Falastiiniyiinta ee Gaza degan ay u helaan macaawinada ay u baahan yihiin. Dhanka kaleenta, Xamaas ayaa waxay sheegtay inay weli ku dhagan tahay mowqifkeedii ahaa in dagaalka uu si kama dambaysa u istaago, ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan si kama dambaysa marinka Gaza, taasina ay keenaysay inay sii dayso dhammaan maxaabiista ay gacanta ku haysa ee gacanteeda ku haray ee tiradooda lagu sheegay ilaa 58 qof. Weliba wararka dhinaca Bariga Dhexe iyo Falastiin ayaan ku jirnaaye, wararka ka imaanaya magaalada Qudus ayaa iyagana waxay sheegayaan in halkaasi uu dab ka kacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kaymaha ee magaalada Qudus ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka kacay dab, iyadoo Israa'iiliyiinta ay isku dayayaan dabkaasi inay baktiyaan ama ay ka guulaystaan. Ayaa waxaa soo baxaysa marba marka ka dambeysay in dabkaasi uu sii xoogeysanayo, dhul horlana uu kasii faafayo. Israa'iil maanta waxay sheegtay inay u baahan tahay caawinaad caalami ah, iyadoo wadamada Qubrus, Griiga, Talyaaniga, Bulgariya iyo Kroweshiyaba ka dalbatay inay usoo diraan kooxa dabdamis ah, maadaama ay khibrad u leeyihiin habka loo damiyo dababka noocan oo kalenta ee dhulka kaymaha ka kaca, iyadoo wadanka Griiga uu dhowr bilood un ka hor uu ka guulaystay dab ka kacay wadankaasi Griiga, kaasoo dhibaatooyin badan u geystay dhulkayma ahaa oo uu lahaa wadankaasi Griiga. Waana sababta hadda Israa'iiliyiintu caawinaada u weydiisanayaan reer Griig, maadaama ayaga ay khibrad u leeyihiin sida looga guulaysto dabka noocaas oo kalenta. Dhinacaasi wadankaasi Iiraan haddii aan aadno, wararka ka imaanaya dhinacaasi Iiraan waxa ay sheegayaan in Maraykanku uu cunaqabateyn horle kusoo rogay qaar ka mida shirkadaha.
Caawinaada ka geysta sidii ay u dhoofin lahaayeen naftada iyo shidaalka wadankaasi Iiraan adduunyada inteeda kale inta uu dhoofiyo. Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay dhowr shirkadood oo uu isleeyahay markaasi caawinaad si hoose ayay waxay u siiyaan dowladda wadankaasi Iiraan inay badeecooyinkooda, gaar ahaan dhinaca shidaalka, ay suuq u geyso. Arrintaani ayaa waxay imaaneysaa warar xasaasiya oo laga helay kadib markii ay gubatay ama uu qarax weyn uu ka dhacay dekada lagu magacaabo Rajaayi, taasoo ku taala gobolka la yidhaahdo Bandar Cabaas oo aan sidaasi uga sii fogeyn marinka Hormus. Arrintaani ayaa waxay imaaneysaa kadib markii halkaasi la sheegay in uu qarax uu ka dhacay, islamarkaana qaraxaasi sababtiisa ay lahayd kiimika ka imaaday dhinacaasi wadankaasi Jaynaha, taasoo loogu talagalay in lagu farsameeyo hubka balastigada ee ridadiisa ay dheer tahay. Arrintaasoo Maraykanka ku noqotay fajiciso, baraarug horlana ku abuurtay inay jiraan shirkado waaweyn oo caalamka kuwaasoo weli la tacaamula wadankaasi Iiraan, islamarkaana badeecooyinka mamnuuca ka wadankaasi Iiraan inay soo galaan usoo dhoofiya, iyadoo sida hadda wararka ay sheegayaan la helayo in shirkado laga leeyahay wadankaasi Jaynaha iyo sidoo kale inta wadankaasi Ruushka ay ka caawinayaan wadankaasi Iiraan sidii uu u heli lahaa ama uu u horumarin lahaa gantaalada ridada dhaadheer iyo nooca balastikada ee wadankaasi Iiraan uu leeyahay. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo wadamada Maraykanka iyo Iiraan ay saddex jeer isu hor fadhiisteen arrin la xiriirta hubka nukliyarka iyo cunaqabateynta wadankaasi Iiraan saaran, iyagoo laba jeer fadhiistay magaalada Masqad ee wadankaasi Cumaan, mar kale intana fadhiistay magaalada Roma ee wadankaasi Talyaaniga, iyadoo hadda sida lagu soo waramaya la sheegaya inay ku ballansan yihiin wadan ka mida wadamada Yurub maalinimada Sabdida ee nagu soo aadan kulan ay garwadan ka tahay dowladda wadankaasi Cumaan oo wasiirkeeda arrimaha dibadda ee Sacuudi uu garwadan ka yahay. Wadanka weli lama shaacinin, laakiinse labada dhinac waxaa la sheegayaa inay si aada isugu soo dhowaadeen. Arrintaani waxay bannaanka usoo baxday kadib markii shalay wasiirada Israa'iil loo qeybiyey nuqul nuxurkiisa uu ahaa in Maraykanka iyo Iiraan ay qarka u saaran yihiin inay heshiis ka gaaraan arrinta hubka nukliyerka iyo bacriminta macdanta uraniumka ee wadankaasi Iiraan uu ku mashquulsan yahay sanadihii lasoo dhaafay. Arrintaasoo Israa'iiliyiinta haddii ay dhacdo ay u arkaan mid dhibaato weyn u keenaysa wadankooda, in laga hortagana ay qasab tahay. Israa'iil waxay markii hore rajaynaysay in Maraykanka iyo Iiraan aysan waxba isla fahmi doonin, heshiisadooda isdabajooga ee dhacayana aysan waxba kasoo naasacadaan doonin, sidaa daraaddeedna ugu dambeyn ay ku guuleysan doonto in Madaxweyne Trump ay ku tirtirsiiso sidii uu u weerari lahaa dhinacaasi wadankaasi Iiraan, iyada oo maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka iyo askar aada u tiro badan oo Maraykana lagu soo daaburay gobolka Khaliijka, iyadoo caalamka oo dhan markaasi uu filayay in duulaan lagu qaadi doono dhinacaasi wadankaasi Iiraan. Inkasta oo Madaxweyne Trump uu sheegay mar walba inuu door bidayo arrinta ku saabsan dhinaca wadahadalka iyo sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa hurgufta ka dhexaloosan wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba Israa'iil waxay dareemaysaa ayaa laleeyahay ciriiri aada u weyn haddii ay isu soo dhowaadaan wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Iiraaniyiinta ayaa waxay go-aan ku gaareen in ay wadahadal la furaan wadankaasi Maraykanka, iyagoo marka hore diidanaa inay la kulmaan, laakiin kulamo marka hore ku bilowday si aan toos ahayn, laakiinse markii dambe intay isu bedelay kuwo toosa ayaa Maraykanka iyo Iiraaniyiintu markii saddexaad dhex maray, iyadoo wax walba ay sidii hore isaga soo dhowaanayaan. Madaxweynaha wadankaasi Maraykankana waxa uu sheegay in uu rajaynayo ama uu ku rajawan yahay in arinta Iiraan si nabada lagu xallin doono, iyadoo hadalkaasi marka uu ku dhacay dhagaha Netanyahu iyo kooxdiisa ay si aada uga niyad jabeen, marna ayba ku sigteen inay qaateen go-aan keligooda oo ku saabsan inay weeraraan Iiraan. Aqalka odayaasha ama baarlamaanka ee wadankaasi Iiraan guddoomiyahooda maanta oo hadlay waxa uu sheegay haddii lasoo weeraro inay falcelin xoogla ka samayn doonaan weerarkaasi. Waxa uuna farta ku fiiqay in maraakiibta dagaalka iyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, ay cardaadiqaha ka dhigi doonaan haddii ay yihiin Iiraaniyiin, haddii Israa'iil ay isku dayday inay hal gantaal dhinacooda usoo rido, isagoo yidhi weerar walba oo nalagu soo qaado waxa uu keeni doonaa in gobolka Bariga Dhexe uu jahawareer hor la galo, arrintan ay faraha ka bixi karto. Gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan keligeed weerar qaadi karin iyadoon ogolaansho ka helin wadankaasi Maraykanka, isagoo yidhi taas micnaheeda waxay ka dhigan tahay haddii ay Israa'iilna soo weerarto, Isagoo yidhi taasi micnaheeda waxay ka dhigan tahay haddii Israa'iilna soo weerarto in Maraykankana uuna soo weeraray, innagana aargudasho aan ka samayn doono ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Khaliijka iyo Bariga Dhexe guud ahaan, iyadoo laleeyahay ciidamada Maraykanka ee hadda ku sugan gobolka Bariga Dhexe tir ahaan waxa ay kor u dhaafayaan ilaa 50,000 oo askari, kuwaasi oo loo soo daabulay Bariga Dhexe si ay dagaal ula galaan waddankaasi Iiraan, haddana dagaal kula jira kooxaha Xuutiyiinta ee waddankaasi Yemen oo bil iyo bar ka badan halkaasi ay weeraro ka socdaan, iyada oo Maraykanka hadda uu raadinaya ayaa laleeyahay waddo uu kaga baxsan kara dagaalka waddankaasi Yemen oo ku daba dheeraaday, natiijadiisana ay aada u yaraatay, kharashaadka iyo lacagaha ku baxayana ay aada u tira bateen, taasoo xilligan aysan qaadi karin dowladda Maraykanka oo Madaxweyne Trump inta uu soo laabtay ku jirta gunti isku giijis kheyr caadi ah. Dhinacaasi waddankaasi Suuriya arrimahaada ayay u cakiran yihiin, gaar ahaan gobolka ay degan yihiin dadka Duruusiyiinta ee lagu magacaabo Suweyda, halkaasi falqalado iyo dhibaatooyin laga soo warinayo, iyadoo maalinimadii shalay ahayd dadka dhintay ay kor u dhaafayaan ilaa 50meeye qof oo labada dhinaca, iyadoo 16 ka mid ah ciidamada amniga ee wadankaasi Suuriya ay dhinteen. Waxaa intaasi dheer in Israa'iil halkaasi ay weerar ku qaaday kadib markii ay sheegtay inay ka warheshay qaar ka mida ciidamada wadankaasi Suuriya oo doonayay in ay duulaan ku qaadaan kooxaha Duruusiyiinta ee ku nool gobolka lagu magacaabo Suweyda. Israa'iil waxay sheegaysaa inay heegan u tahay islamarkaana ay u taagan tahay sidii ay u difaaci lahayd kooxda Duruuska ah oo ah koox laga tira badan yahay ee ku nool gudaha wadankaasi Suuriya, iyadoo dhanka kalentana wararka ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in kooxda Duruuska odayaashooda iyo xukuumadda wadankaasi ee uu hogaaminaya Axmed Shaarac isla ogolaadeen sidii midnimada qaranka aan loo kala dhantaali lahayn, islamarkaana ciidamada ammaanka loola shaqayn lahaa. Dad aada u tiro badan ayaa waxay isweydiinayaan xilligani waxa Israa'iil soo dhexgeliyay gudaha wadankaasi Suuriya oo iga dhex dagaalamayso, iyadoo koox ka mida kooxaha ay sheegaysa inay u haylinayso. Kooxdana ilaa hadda ma aysan sheegin haddii ay beri ka yihiin ama aysan ka warqabin hiilada ka imaanaysa dhinacaasi Israa'iil iyo haddii ay taageersan yihiin iyo haddii kale. Laakiinse dad badan ayay waxay fajiciso ku noqotay in Israa'iil ay ka dhex dagaalamaysa gudaha wadankaasi Suuriya iyada oo u dagaalamaysa koox Duruusa. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.